Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Kani waa darsigii koowaad ee ku saabsanaa aan kaga hadlaynay tabaruga, barakeysiga qubuuraha saalixiinta iyo ducada lagu ag ducaysto inta qabriyadooda la tago agtooda lagu ducaysto, fadliga ay leedahay iyo sida ducadooda loo ajiibo, wixii ay ka yidhaahdeen culamaa ulislaam min asalafi waalkhalaf, culamadii hore ee salafka iyo culamadii dambe oo khalafka labaduba waxay ka yidhahdeen, imaamiyadii iyo xufaadii iyo mufasiriintii iyo imaamiyadii fuqahadii waxay ka yidhaahdeen qaar ka mid ah, oo taasoo ayna tusaysa in ay dhammaan isku raacsan yihiin culummada Ahlusunna Waljamaaca iyo culummada islaamka oo dhani, ilaa mooye Ibnu Taymiya iyo ardadiisa mooyaane wahaabiye, inta kale ay isku raacsan yihiin. Xataa ardadii Ibnu Taymiya qaar ka mid oo fara badan ayaa arrintaa qiriya, oo Dahabi uu kow ka yahay, Imaam Dahabi uu kow ka yahay, Salaaxudiin Asafadi uu ku jiro, Taajudiin Asubki, saddexdaaba waxbuu u akhriyey ninka la dhaha Ibnu Taymiya, inkastoo ay dibdib uga gurteen oo markii dambe uu dee meerdilaacay oo wixiisii la soo baxay bidcnimadiisa ay giddigood ay dib uga faagteen. Dahabi baa ugu dhawaayo ku raagayoo aada ugu noqday xerow, isaguna meelo badan buu ku radiyey oo masaladani ka mid tahay ayuu ku radiyey, sida aad arki doonto kutubihiisa aad ku arki doonto. Qaala Dahabiyu, Dahabi wuxuu yidhi fii Siyar Aclaami Nubalaa, kitaabka la yidhahdo Aclaamu Nubalaa, siirooyinka kuwa nabiiliinta ah, ehlu sharafka ah, ehlu fadliga ah, kuwooda caanka oo caalimiinta ah siirooyinkooda kitaabka la yidhahdo, fii turjumati Sayidati Nafiisa, sayidadii shariifadda ahayd ee taabiciyadda taabic taabiciyadda ahayd ee Nafiisa bintu Sayid Xasan binu Sayid Zayd binu Sayid Xasan Xasan Sibdi Nabiy sala allahu alay wasalam, Xasan bin Cali weeye, ayaa awow u ah. Marka Sayida Nafiisa waxaa la dhahaa khafiiratu diyaar almasriya ayay culimadu u bixiyeen, sida kutubaha taariikhdeeda o dhan ku qoran. Damiinadii daaraha Masar bay damiin ka tahay, macnaha karaamadeeda iyo burhaanteeda kaga tahay iyo barakadeeda Ilaahay siiyey daaraha Masar oo dhan bay macnaha iyadu ay u shafaaco qaaday. Sayidada Nafiisa la yidhahdo tarjamadeeda kitaabka Siyar Aclaami Nubala wuxuu ku yidhi Dahabi juska 10aad bogga 106: Nafiisatu asayidatu lmukaramatu, waa sayidadii la karaameeyey, asaalixatu suubanayd, ibnatu amiirilmuminiin, amiirka muminiinta inantiisii ahayd, Alxasan binu Zayd, Xasan binu Zayd binu Sayid Sibdi annabiy sala allahu alay slam, kaasoo uu dhalay inan gabdheedkii nebiga inantiisu ay dhashay sala allahu alay wasalam, Faadma Rasuul dhashay, Alxasan bin Cali weeye sala allahu alayhi wasalam, Xasan bin Caliy bin Abi Taalib radiallahu canhum. Waqiila waxaa la yidhi kaanad waxay ahayd min asaalixaati, kuwa suuban, gabdhaha suuban bay ka mid ahayd ee awliyada ah, alcawaabidi ee caabidiinta ah, caabidaadka ah. Waducaau ducaduna mustajaabun, waa la ajiibaa, cinda qabrihaa, qabrigeeda agtiisa. Sidaa waxaa yidhi Dahabi. Kelmadda aan usoo qaadanay duruustan waxaa weeye sheekh walba oo imaamyada islaam ka mida wuxuu odhanayaa sheekh hebel ama sheekh hebela ama weli hebel ducada waxaa lagu ajiibaa qabrigiisa agtiisa, taasoo ayna tusaysa inay tahay sunnadii soo jirtay ilaa nebigii caleyhi salaatu wasalaam ilaa yoomana haadaa, oo nebigii habeen barhkii intuu u guureeyo qubuuraha Baqiic ayuu kusoo ducaysan jiray una ducayn jiray, sida xadiisyada badan kusoo aroortay Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajahba iyo sunanta iyo Imaam Axmed kusoo aroortay musnadkiisa iyo masaajid fara badan, inuu nebigu odhan jiray caleyhi salaatu wasalaam markuu u tago oo uu salaamo kadib: "Assalaamu calaykum daar qowm muminiin, waataakum maa ducaduun qadan maajiruun wa inaa insha Allah bikum laxiquun, yakfirullahu lanaa walakum," inuu odhan jiray, Ilaahay noo dambi dhaafa anaga idinkaba. Maanaa isagu uu ducaystay, iyagana uu duceeyey ugu iyo nasalullaha lanaa walakum alcafwa walcaafiya, annaga idinkaba waxaan idiin su-aalaya, annaga Ilaahay idin weydiinaya, annaga idinkaba cafiya caafimaad, cafitaan baan inoo weydiinaya Ilaahay. Riwaayada kalena waxay leedahay: wayarxamullahu almustaqdimiina mina walmustaakhiriin, Ilaahay ha u naxariisto kuweena hore iyo kuweena dambo, innaga iyo idinkaba, kuwaana hore oo idinka tegay ah iyo kuwayga dambe oo annaga ah. Markaa ducada uu nabigula soo guureyn jiray gurigiisa wuu ku ducaysan karay, iyagana ugu ducayn karay, ee fadliga ay leedahay qubuuraha saalixiinta lagu ducaysto ayuu ummadda barayay sala allahu calay wasalam.
Bal iska daaye wuu yidhi, waducaau ducadu, hadalkii Dahabi ayaynu inta xadiidkaa dhex gelinaya, waducaau ducadu mustajaabun waa la ajiibaa buu yidhi, cinda qabrihaa sayida Nafiisa qabrigeeda agtiisa. Bal iskaba daaye, iyada keliya maba ahee weye macnaha, wa cinda qubuuri alambiyaai wasaalixiin, saalixiinta iyo nebiyada qabriyadooda agtooda ayaa lagu aqbalaa ducada dhammaantood, macnaha nebiyada iyo saalixiintaba. Wa fi lmasaajidi, masjidiyadana lagu aqbalaa, masaajida lagu aqbalaa dhexdooda ducada. Wa Carafata, Carafaa lagu aqbalaa. Wa Musdalifata iyo Musdalifa oo amaakinta xajka ah, ilaa aakhirihi. Hadalkiisii halkaas ka sii waday inta macnaha wuxuu ka soo qaatay hadda inta uu ujeedadu tahay oo ah qabriga saalixiinta iyo ambiyada in agtooda ducada lagu ajiibo. Wa qaala wuxuu ku yidhi fiihi Siyar Aclaami Nubala, haddana mar labaad kitaabka la dhaha Siyar Aclaami Nubala, juska 17aad, 550, 575 majeeda, juska 17aad 75. Waa kitaab weyn oo Siyar Aclaami Nubala, dhowr iyo labaatan mujalada, 22 mujalad inuu ahaa baan jecla. Marka juska 17aad buu ku yidhi 75 bog ah. Ibnulaal isagoo ka taariikhinaya xaafidka la yidhaha Ibnulaal, asheikhulimaamu buu yihi, sheekhi imaamka ahaa buu ahaa, alfaqiihu fiqiga yaqaanay, almuxadis xadiis yaqaanka ahaa, Abubakrin Abubakar ahaa, Axmedun bin Cali ahaa, binu Axmed ahaa, binu Maxamed bin Faraj ahaa, binu Laal. Laal halkaas ugu tagaa, Ibnulaal saasa loo bixiyey, awowgiisii afraad ba loogu magac daray. Alhamadaniyu ee reer Hamadaani, ashaaficiyu shaaficiyada ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa buu yidhi imaaman imaam mufaninan tafanunay, cilmiga ku tafanunay, fanni kasta bartay. Qaala Sheeraweyh, xaafid Sheeraweyh wuxuu yidhi kaana hiqatan, wuxaa mid lagu kalsoon yahay oo xadda zamaanihi zamankiisa kii keliya ah buu ahaa. Muftil beled, magaalada muftigeedii u ahaa. Walahu isaga waxaa u sugnaaday musanafaatu, kutubo la sanifay oo fi culuumi xadiidku ka sanifay, culumta xadiidka kutubu ka alifay. Hayra annahu laakiinse kaana waxaa mashhuuran, wuxuu caan ku ahaa, ku caan baxay bilfiqhi, cilmi fiqiga. Waducaau ducadu cinda qabrihi, qabrigiisa agtiisa, mustajaabun waa la ajiibaa. Waxaa yidhi Sheeraweyh buu ka soo raray Dahabi inuu sidaa yidhi, qabriga Ibnulaal agtiisa ducada waa lagu ajiibaa. Qultu waxaan idhi ay Dahabi, Dahabi baa sidaa yidhi, baa hadalkii sii qaatay markaa. Waducaau ducadu mustajaabun waa la ajiibaa cinda qubuur ambiyaa, nebiyada qabriyadooda agtooda la ajiibaa, wal awliyaa iyo awliyada qubuurahooda agtoodaba. Wa fii saari biqaaci, buqcadaha dhammaantoodna waa Ilaah ku aqbalaa ducada, laakiin lagu noqoyay sababul ijaabati, ajiibista sababteedu xuduuru daaci weeye, qofka ducaysanaya inuu qalbigiisu xaadir yahay oo uusan qalbi sii jeeda Ilahay ku baryayn, qalbi soo jeeda Ilahay ku baryayo. Wa khushuucihi, Ilahay inuu khushuuco, wabtaalihi, Ilahay inuu isu bihinbihiyo, wa bilaa raybin, weliba shaki la'aanna, wa bilaa raybin shaki la'aanna, weliba fi lbuqcati almubaarakati, buqcadda barakaysan iyada shaki la'aanba waa la aqbalaa, oo iyada saasay dheertahay amaakinta kale. Wa fil masjidi, masaajidkana waa lagu aqbalaa. Wa fi saxari, suxuurtina waa la aqbalaa. Wanaxwa dalika, waxay wix la mid ah. Yataxasalu daalika, arrintaasi waa xasishaa, lidaaci, ninka ducaysta way u xasishaa, kathiiran in badan. Wa kullu mudarin, qof kastoo dhibaataysan oo baahanna, fa ducaa ducadiisa mujiibun waa la ajiibaa, sida Ilahay Qur-aan ku yidhi qofka mudariga ducadiisa waa la ajiibaa. Ama yujiibu lmudara idaa dacaahu, Ilaaha ajiiba ducada ka ajiiba qofka dhibaataysan ee rafaadsan, waa ka Ilahay Qur-aan ku yidhi. Wa qaala aydan, wuxuu kaloo yidhi haddana Dahabi fii Siyari Aclaami Nubalaa'i, kitaabka la dhaha Siyar Aclaami Nubala, juska 17aad bogga 215 wuxuu ku yidhi Ibnu Furak, sheikha la yidhaaho Ibnu Furak alimaam alcallaama, wuxuu ahaa sheekh culamadii caqiidada ka mid a oo ardadii Imaam Alashcari ardadiisii buu ahaa, ardadoodii. Alimaam alcalaamatu, imaamkii caalimka ahaa, asaalixi suubanaa, sheekhulmutakalimiin, qolada cilmi caqaa'idka ka hadasha sheekhoodii ahaa, Abubakar la odhan jiray, Maxamed bin Xasan ahaa, Binu Furak Alasbahani, ree Asbahan. Samica wuxuu maqlay oo dhageystay musnada Abi Daawuud Dayaasi, Abi Daawud Dayaasi musnadkiisa xadiidkaa buu dhageystay. Min Cabdillaahi bin Jacfar bin Faris buu ka dhageystay sheekha la yidhaaho, oo macnaa ka maqlay, ka bartay. Wa samica wuxuu ka maqlay min Ibni Kharzaad, sheekha Ibni Kharzaad la yidhahdan, xaafidkaasna waxbuu ku bartay, Alhawaazi, ree Ahwaaz.
Xadatha canhu, isagana waxaa ka xadiid wariyey Abubakar Albayhaqi, xaafidkii la odhan jiray, iyo Abulqaasim Alqushayri oo ahaa sheikh suufiyada ee kitaabka Risaalat Alqushayri qoray ee taarikhda suufiyada ah. Wa Abubakar bin Khalaf baa ka wariyey, wa aakharuuna, iyo kuwo kale. Wasanafa, wuxuu alifay atasaaniif, kutub la sanifay, alkathiirata, fara badan. Qaala wuxuu Cabdulqaafir fii siyaaqi taarikh, kitaabka la taariikhda wuxuu ku yidhi: alustaadu, ustaadkii weeye Abubakar ahaa, qabruhu, qabrigiisu bilxiirati buu ku yaalla, xiira, meesha xiira la yustasqaa bihi, waa lagu waraab dalbaa. Xayruu ku yaal qabrigiisuyo waa lagu roob doonaa oo Ilahay baa lagaga waraab dalbaa qabrigiisa. Maanta wuu dhintay biqurbi meesha Basta la yidhaaho meel ku dhow wuu ku dhintay. Wa nuqila, waxaa loo raray ilaa Naysaabuur ba loo raray meydkiisii. Wamashhaduhu, dariixiisu bilxayrati buu ku yaal, meesha xeero la yidhaaho. Yuzaaru, waa la ziyaartaa. Waistijaabo ducaa, ducadana waa lagu ajiibaa, cindahu, agtiisa waa lagu ajiibaa, ducada waa lagu aqbalaa qabrigiisa agtiisa. Sidaas ayuu yidhi isagana oo kasoo wariyey Cabdulkaafir. Wa qaala, wuxuu kale ku yidhi haddana fii Siyar Aclaami Nubala, kitaabka la Siyar Aclaami Nubala, fii tarjamati Bakaar, Xaafid Bakaar turjumadiisa wuxuu ka yidhi juska 12aad bogga 606, 603. Qaala Ibnu Khalikaan, wuxuu yidhi sheekha la yidhaaho: wa kaana Bakaaru, Bakaar wuxuu ahaa taaliil mid akhriyay lqur'aana, qur-aanka, bakaan oohin badan, saalixan suuban, dayinan diin leh. Wa qabru, qabrigiisuna oo diintiisa ku adag, wa qabru, qabrigiisuna mashhuur, waa mid caanbaxay. Qad curifa, waxaa lagu aqoonsaday, lagu bartay, biistijaabati ducaai, ducada in lagu ajiibo, cindahu, agtiisa ayaa lagu bartay buu yidhi. Fiiri culamada islaamka siay isugu raacsan tahay meel kasta iyo saban kasta iyo qarni walba. Ibnu Taymiya wixii aan ka ahayn saasay isugu raacsan yihiin, iyo Wahaabiye wixii aan ahayn, in ducada lagu ajiibo qubuuraha saalixiinta, dadka suban qabriyadooda haddii la tago lagu ducaysto inay mustajaabo tahay ayay isku raaceen culammadii. Wa qaala, wuxuu ku yidhi haddana fii Siyar Aclaami Nubala, waa Dahabi baa weli hadalka wata, waanu ka soo rarayno kitaabka Siyar Aclaami Nubala, meelo badan oo kala duwan uu ku sheegay. Fii tarjamati Ardustani, sheekh la yidhahdo, turjumadiisa wuxuu ku yidhi markaa taariikheynayay juska 17aad bogga 428. Qaala Sheerawey, Xaati Sheerawey wuxuu yidhi: kaana, wuxuu ahaa Ardustani, wuxuu ahaa hiqatan, mid lagu kalsoon yahay, yuxasinu, hagaajiya, haada shana, shanigan cilmi xadiidka ah iyo werinta xadiidka ayuu aada u yaqaanay. Yuxsinu, wuxuu hagaajin jiray haada shana, shanigan. Samictu, waxaan maqlay, ciddatan, tiro, macnaa tiro dhowr nin oo fara badan oo culimo ah, yaquuluuna, oo dhahaya: maa min rajulin, ma jiro, lahu, isaga, xaajatu, dan yeesha, qof dan yeesha ma jiro, min amri dunya, adduunyada arrimaheeda ah, walaakhirati, iyo aakhira arrimaheeda, qof dan adduuniya dan aakhiro midun leh oo yazuuru, soo siyaarta, qabrahu, qabrigiisa, qabrigaa Ardustaani, oo wayadcuuhu isaga u yeedha, wayadcuuhu wey kani isaga u yeedhanaya, wayadcuuhu, isaga u yeedha, ilaa haddiiba intuu qabrigiisu yaarta u yeedho, istijaaba Allahu, Ilaahay u ajiibaa buu yidhi. Qaala, wuxuu yihi, yacni Shayrawahi wuxuu yidhi: wajarabtu ana daalika, arrinta anaa tajribiyey oo soo tijaabiyey oo intaan qabrigiisa tagay oo siyaartay u yeedhay, Ilaahay baryey, dabeetana laga aqbalay wixii aan doonayay, muraadkaan doonayay. Salaaxudiin Asafadi waducaa cinda qubuuri saalixiin. Salaaxudiin Asafadi oo saynu hore usoo sheegnay, isaguna ka mid ahaa ardada Ibnu Taymiya, markii hore raggii dib uga goostay ahaayoo markii culimo kale oo fara badan wax ka akhristeen ayay naceen Ibnu Taymiye, oo isaguna uu dee awal ila waxaan muuna daahirsanin, waagu daahirsaday baa culimada badankeeda ka yaacday, kuwii waxbaray iyo kuwii wax la bartay iyo kuwii isku xirta ahaayeen dhammaan way ka yaaceen. Salaaxudiin Asafadi waducaa iyo ducada lagu ducaysto cinda qubuuri saalixiin, saalixiinta suubanayaasha awliyada qubuurahooda agtooda. Saalixiin marka la yidhaha waa ambiye iyo awliye way isugu jiraan shuhadada, qubuurahooda agtooda in lagu ducaysto wuxuu ka qabo Salaaxudiin Asafadi. Qaala, wuxuu Salaaxudiin Asafadi fil Waafi bilwafiyaat, kitaabka la yidhahdo oofiyaha xilliyadii la oofsaday buu oofinaya, xilliyadii culamada la oofsaday taariikhdooda mid walba sheegaya oo oofinaya. Fii tarjamati Cabdiraxiim Alqanaa'i, Cabdiraxiim Alqanaa'i tarjamadiisa wuxuu ka yidhi: waqad ishtahara, waxaa baxay, caanbaxay, caangaroobay, ana ducaa, ducadu, Cinda qabrihi, qabrigiisa agtiisa, sheekhaasi la yidhahdo Cabdiraxiim Alqanaayi, mujaabun in la ajiibo ayaa caanbaxday ayuu yidhi. Marka culimmadii saasay wada qabaan in ducada qubuuraha saalixiinta agtooda lagu ajiibo. Wa qaala wuxuu ku yidhi oo kale Salaaxudiin Hasfadi, wuxuu yidhi fii tarjamati Sayid Nafiisa, Sayid Nafiisadii hore usoo sheegnay, ina Sayid Xasan, Sayid Zayd, Sayid Xasan, Sayid Cali radia allahu canhum, wuxuu yidhi: washtahara, waxa caanbaxay ijaabatu ducaai, ducada in la ajiibo, cinda qabriha, qabrigeeda agtiisa in la ajiibo baa caanbaxday buu yidhi. Alyaaficiyu waducaa cinda qubuuri saalixiin, Imaam Alyaafici Ascadudiin Alyaafici oo ah imaamyada Shaaficiyada raggii waaweynaa mid ka mid ah, iyo sida uu ka qabo ducada lagu ducaysto qubuuraha saalixiinta agtooda. Qaala Alyaaficiyu, Yaafici wuxuu yidhi fii Mir'aati Aljinaan, wuxuu ku yidhi kitaabka Mir'aat Aljinaan oo taariikhda ah, cinda alkalaami markuu ka hadlayay calaa sanati 384 300, sanadii 384-ka hijiriyadu markay ahayd, wa fiihaa sanadaa dhexdeeda tuufiya waxaa la oofsaday buu yidhi oo dhintay Alxaafid Abulfadl Alhamadaaniy, xaafidkii la odhan jiray Abulfadl Alhamadaani Asamsar, alladii kaasoo lamaa amla xadiid, xadiidka markuu yeedhiyey, cilmiga xadiidka markuu yeedhiyey, baaca wuxuu gaday, markuu culimada u yeedhiyey, xerta u yeedhiyey xadiidka, baaca wuxuu soo gaday daaxuuna, shiid mare, waxyaaba wax lagu shiito oo uu lahaa ayuu soo iibiye gaday. Lahu isaga usugnaaday buu gaday, bisabci mi'ati dinaarin buu ku gaday, 700 dinaar buu soo siistay. Wanasaraha saas ugu saydhsaydhay, ugu fadhiyey cala almuxadisiina, xadiis akhristayaashii, kuwa xadiidka baranayay oo kitaabka u akhriyayay ayuu saa ugu saydhiyey, sida aroosyada oo kale saloorka loogu saydho iyo labaryada ayuu nasri taasaa la dhahaa, saas buu lacagtii ugu saydhay sida saloolka kale, mid walba intuu ka qaadanaya nasiibkii, macnaha alabari buu ka dhigay, macnaha iyo xus uu kitaabka khatinkiisi ka dhigay xadiidka uu yeedhiyey. Qiila waxaa la yidhi sheekhaasi kaana wuxuu ahaa Abufadl Ahmadani rugnan, rugni buu ahaa, min arkaani xadiid ka mid ah, tiir ka mid ah tiirarka xadiidka ayuu ka mid ahaa. Dayin, nin diintiisa ku adag buu ahaa oo diinta adag u dhaqmaa, wareecan, xalaal miirad buu ahaa, laa yakhaafu, kama baqi jirin, filaahi, ilahay horta ugama cabsan jirin, looma talaaibin, mid dagaala dagaalistii, macnaha uma joojin jirin, ilaahay xaqiisa ugama beeri jirin qof dagaalay iyo hebel makumaagaya iyo walow isaga waxaa usugnaaday ciddatu musanafaatin, kutubo badan uu sanifay buu leeyahay. Waducaau, ducaduna, cinda qabrihi, qabrigiisa agtiisa, mustajaabun, waa la ajiibaa ayuu yidhi Imaam Alyaafici. Ducada qabrigiisa waa lagu ajiib, lagu aqbalaa. Imaam Alxaafid Hamadani. Taajdiin Subki, xaafidkii Taajuddiin Subki binu Taqyidiin Subki, hoseyn hore u sheegnay, Taajuddiin Subki wuxuu ahaa raggii Ibnu Taymiya wax ka akhristay, oo intuuna aabihii intuuna fidmoobin ninka la yidhahdo Ibnu Taymiya, oo uusan la soo bixin waxan iyo siyaaradiidkan iyo tawasarkan iyo istiqaasadiidka iyo waxaa intuusan la soo bixin iyo shirkiiba ummadda ku jirtaa iyo intuuna odhan, baa aabihii u diray, wuxuu wax ka baro Ibnu Taymiya, cilmiga xadiid ka soo baro. Aabihiina xaafid weyn buu ahaa, oo markaa qaadilqudaad buu ahaa. Inuu qaadi baan ahay, macnaha mashquul baan ahay, oo qaadi nimada baa dee u diidaysay inuu daraasad badan sameeyo. Marka muddo kasoo akhristay xadiidka, kadibna waa kii wixii daahirsaday. Aabihii baaba radiyey oo kutubaha u horeeyay aabihiisa ka qoray, Shifaa Siqaa fi Ziyaarati Khayrlanaam iyo ama Shanulqaara calaa man kala ziyaara iyo ka qoray kutuba far badan oo Ibnu Taymiya ku radiyey, masalada dalaaqa iyo uu yidhi naagaa saddex lagu furaa ma furmaan, waatuu Ibnu Taymiya yidhi, oo ilaa sagaal lagu furo ma furanto buu yidhi. Markaas Taqiyudiin Subki baa kitaab dhan ku radiyey masalatu dalaaq la yidhahdo, oo aada ugu radiyey Ibnu Taymiya. Jannada iyo naartu way baaba'ayaan buu yidhi, oo aakhira marka la tago, muddo marka la joogo, naartu way baaba'aysa, gaaladana waa laga saarayaa buu yidhi. Oo Ibnu Taymiya kitaab dhan buu ku qoray, Arraddu calaa man qaala bifanal jannati wanaar buu Subki ka qoray, radigii la radiyay ciddii ku hadashay jannada iyo naarta waa baaba'ayaan. See u baaba'aysa? Ilahay baa yidhi wa naari fiiha khaaliduun baa labadaba yidhi, wafil jannati hum khaaliduun, jannada waa ku waarayaan, naartana waa lagu waarayaa baa la yidhi, ahlunaarka waa ku waarayaan. Ahlunaarka gaaladaa laga hadlaya ee kuwa caasiyiinta inta laga soo gooyo dembigooda ayaa laga soo saaraya. Marka Ilahay hadduu yidhi waa ku waarayaan iyo inakum maa katir waa ku nagaanaysaan, intaasoo aayad Ilahay ku yidhi, see Ibnu Taymiya u yidhi markaa way baaba'aysaa naartu? Kutubahaasoo dhan buu ku radiyey Taqyidiin Subki. Marka Taajdiin Subki laftiisa markii dambe wuu radiyey oo kitaabka Dabaqaat Shaaficiya aad buu u radiyey.
Waana sheekhaygii uu leeyahy waxna baray, laakiin dee masalooyinka wuu ku khaldamay, aada buu ugu khaldamay uu leeyahay. Marka Taajuddiin Subkina wuxuu ka qabo isna iyo waducaaya ducada cinda qubuuri saalixiin, saalixiinta qubuurahooda agtooda. Qaala Subki, Subki wuxuu yidhi fii dabaqaat Shaaficiyada Alkubraa, kitaabka le taariikhda Shaaficiyada oo kaga hadlay dabaqadihii Shaaficiyadu intay soo mareen ilaa Taajuddiin Subki xilligiisii ilaa iyo Sheekh Shaafici xilligiisii, intii Shaafici soo martay ee waaweynada imaam yahayd buu ku qoray taariikhdoodii Subki, Taajudiin Subki, Ibnu Taqiyudiin Subki. Juska lixaad bogga 201 wuxuu ka yidhi fii tarjamati markuu ka taariikheynayay Maxamed ibn Fadli Alfaraawi uma Naysaburi, reer Naysaburi. Qaala Ibnu Samcaani, wuxuu yihi sheekh la Ibnu Samcaani, xaafidkii loola jiray oo qoray Daylu Taarikhi Baqdaad, kitaabka Taarikh Baqdaad la yidhahdo ee u qoray Khadiibulbaqdaadi, ayuu isna faraq u sameeyey Daylu Taarikh Baqdaad la yidhaho, farqi taarikhda Baqdaadka, oo macnaha wuxuu ku daray wixii Khadiib ka dambeeyey reer Baqdaad ahaa, culimo ka kacay Baqdaad, ayuu isna ku qoray taarikhdoodii. Marka Samcaani wuxuu ahaa talaamiidii ama ardadii xufaadii waaweyneyd buu ka mid ahaa, oo xerta Sheekh Cabdulqaadir Jilaani ahaa buu ahaa Samcaani, oo aada uga qoray taarikh Sheekh Jilaanina. Wa adkuru, waxaan xusuustaa buu yihi, annaana kharajnaa, inaan baxnay, fii Ramadaana, Ramadaan inaan baxnay, sanata 30, sanadii 330-kii, 430-kii. Wa xamalnaa, sanadii 530-kii ayaan baxnay, 530-kii ayuu ahaa Samcaani. Wa xamalnaa, waxaan qaadnay, maxafatahu, barbaradii lagu barbarinayay sheekha oo macnaha lagu harsiinay, lagu harinayay, sida dalada oo kale macnaha, calaa riqaabina, qoorteeda ku qaadnay, luqumaha yaga, ilaa qabri Muslim bin Xajaaj baan ku qaadnay. Waxaan u qaadnay Muslim bin Xajaaj sheekha la yidhahdo qabrigiisii, Muslimka kitaabka Saxiix Muslim lahaa qabrigiisa ayaan u qaadnay, Binasrabaad ku yaal, Nasrabaad meesha la yidhahdo, liitmaami saxiix, si saxiixa aan usoo taamiya lausoo dhamayno kitaabka saxiixa ah, cinda qabrihi, cinda qabri musanif, kitaabka musanifka qoray ee Muslima qabrigiisa agtiisa, si aan ugu akrino Saxiix Muslimka ugu akriyo sheekhaas noogu akriyo la yidhahdo Naysaburi Farawi ayaanu raacnay, oo qabrigii Muslim bay u safreen si ay kitaabka ugu soo dul akriyaan oo ugu dhow khatimaan. Fa bacda an faraqa alqaariyu, markuu ka qaarigii kitaabka akriyay ka faaruqay, dhameeyey, min qiraa'ati kitaabka akrintiisa la dhameeyey oo kitaabkii la khatimay, bakaa, wuu ooyey Faraawi baa ooyey, wadacaa, wuu duceeyey, waa abkal xaadirina, dadkii joogeen xaadirintana uu ka ohiyey. Wa qaala, wuxuui: lacalla, waxaa la arkaa, haadal kitaabo, kitaabkan oo Saxiix Muslim ah, laa yuqra, inaan la akriyin, bacda haada, calaya, ana dusheedana lagu akriyin, bacda haadaa, maanta kadib, arrinta hadda aan mariyey kadib korkeyga lagu akriyi maayo, saas baa laga yaabaa buu yii. Macnaha inuu dhimanayo ishaaraya. Wa kaana wuxaa qowlu, hadalkiisu, haada arrinkaas uu saa yidhi, fii shahri Ramadaan, bishii Ramadaan bay ahayd. Wamaa quri'a, laguma dul akrin, caleyh, korkiisa loogama bixin kitaabkii dib oo dambe loogama bixin oo kamuu dhegeysan cid alkitaab, kitaabka, bacda daalika, intaa kadib. Bal iska daaya, tufiya, waa la ofsaday, fi Shawaal, Shawaal baa la ofsaday, bishi Shawaal. Ramadaan buu sidaan ugu yidhi, Shawaalna waa la ofsaday, ugu dhintay. Daxwata yowm alkhamiis, barqin maalin Khamiisa barqinkeed, goor barqa ah, 21, 21-kii, min sanati 530, sanadii 530-kii. Wadufina, waxaa lagu aasay, cinda Ibn Khuseyme, xaafid Ibn Khuseyme agtiisa lagu aasay, lagu agaasay. Marka laba masalo hadda wuxuu uga jeedaa usoo qaatay qabriga Imaam Muslim ee lala doontay in kitaabkiisa lagu dul akriyo, lagu dul khatimo, iyo kashfigan uu sii kashifo, sii ishaaray inuu dhiman doono, kitaabka dib loogu dul akriyayna sidiin ay noqotay. Wa qaala, wuxuu ku yidhi oo kale Ibnu Subki fi Dabaqaati Shaaficiyat Alkubraa, kitaabka la Dabaqaat Shaaficiyat Alkubraa, juska saddexaad, bogga 20aad, fi tarjumati Axmed bin Cali binulaal. Haddana Ibnulaalkii horey Dahabina ugu soo sheekeeyey ayuu Dabaqaat Shaaficiyahana kusoo qaatay Ibnu Subki. Abubakar Alhamadani buu yidhi: qultu, waxaan u duriba, waxaa la sasabeeyey ama la boodbooday, fii wafaati, wafaadkiisa ayaa laisku qabtay macnaha, oo qolob wax ku sheegtay xilligu wafaaday. Faqiila, waxaa la sanata 92, waa sanadii baa la yidhi, allahuma salli calaa, 492-dii. Waqiila waxa 16, waa 16-kii Rabiic Aakhir sanad 98, 98-kii. Waqiila, waxaa kaloo le sanad 99, waa 99-kii. Waqiila, waxaa la yihi, kaana yaquul, wuxuu odhan jiray: Allahuma Allah laa tuxyini, hay noolayn, Ilaa sanati 400, ilaa sanad 400 aanan gaarin hijiriyada uu odhan jiray. Famaata, wuu dhintay, qablaha horteed. Qiila, waxaa la yidhi: waducaa, ducadu, cinda qabrihi, qabrigiisa agtiisa, mustajaab, waa la ajiibaa. Taana wuxuu usoo qaatay Taqiyudiin Subki laba masalo. Mid waa tan u dambayso ah: waducaau, ducadu, cinda qabrihi mustajaabun, qabrigiisa agtiisa waa lagu ajiibaa ducada, waa lagu aqbalaa, oo ah in awliyada qubuuraheeda agtooda ducada lagu aqbalo, iyo inuu ku duceeyey Ilahay inuusan gaadhsiin 400 sanada ah oo sidii ay noqoto Ilahay ka aqbalay. Wa qaala, wuxuu kaloo ku yidhi fii dabaqaati Shaaficiyati kubra, haddana dabaqaat Shaaficiyaha weyn wuxuu ku yidhi juska afraad boga 128, fii tarjamati, markuu taariikhinayay Maxamed bin Xasan bin Furak, oo isagana aynu hore usoo maray oo Dahabi ka soo sheekeeyey. Wadakara, wuxuu sheegay alimaam shahiid, imaamka shahiidka ahaa, Abulxajaaj Yuusuf bin Dunas Alfandalaawiyu Almaalikiyu almadfuun, ku aasnaa khaarija Baabisaqiir, Baabisaqiir meesha la dibadeeda, Dimashq ku taala, Dimashq. Wa qabruhu, qabrigiisuna, daahirun, wuu muuqdaa, macruufun, waa la yaqaanaa, lagu yaqaanaa, biistijaabati ducaa, ducada lagu ajiibo, lagu aqbalo, cindahu, agtiisa. Sidaas ayuu Taajudiin Subkina yidhi. Ibnu Mulaqin iyo waducaa cinda qubuuri saalixiin, Ibnu Mulaqin iyo ducada waxa uu ka qabo in lagu ducaysto cinda qubuuri saalixiin. Darsigii labaad ayaa halkaa ka bilaabanaya insha Allah. Halkaasaynu Ibnu Mulaqin baan kasii qaadanaa oo ku yidhi Dabaqaat Alawliya kitaabka la yihahdo. Wallahu subxaana wa tacala maxkam.